Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiiba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, oo aan idiin soo gudbinayo anigoo Shaafiya. Qodobada warka aan idinku hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo ayaa waxa uu ka qayb galay aas heer sare ah oo loo sameeyey nin u dhashay waddanka Britain oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo in muddo ah uu deganaa. Wasiiro ka socda Somaliland ayaa howlo shaqo waxa ay u tageen iyagoo haatan jooga magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Wafdi ka socda ururka IGADna waxa ay joogaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo kulamo ay kula yeesheen odayaasha dhaqanka. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee mucaaradka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa iyana waxa ay joogaan magaalada Ceergaabo. Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka furmay shirka dejinta siyaasadda amniga qaranka ee waddanka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa iyana xukunno kala duwan waxa ay ku riday dad kala duwan oo lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon, hase ahaatee iyagii oo fidsan inta aynaan u gelin, kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo ayaa waxa uu ka qayb galay aas heer sare ah oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuun u dhashay waddanka Britain oo halkaasi in muddo ah ku noolaa kadib markii uu qaatay diinta Islaamka. Faysal Fifa ayaa ka qayb galay aaskaasi, faahfaahinayana.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ay weliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada ayaa saaka si wadajir uga qayb galay aas qaran oo loogu sameeyey qobuuraha masalaha ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye Cabaas Idriis oore loogu yaqaanay John Drysdale, islamarkaana u dhashay dalka Britain oo muddo ka badan 70 sannadood xilligan ku sugnaa gudaha dalka. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiye marxuumka oo sanadii 2010-kii ku islaamay gudaha dalka ayaa ka mid ahaa ciidamadii dowladda Britain ee sanadii 1943-kii la keenay goboladii waqooyi ee laysku oran jiray Somaliland Protectorate ee uu guumaysan jiray gumaystihii Ingiriiska, isagoona xilliga ahaa laba xidigle ka tirsan ciidankii dowladda Britain. Marxuumka oo xiliyadaasi kasoo shaqeeyey gobollo ka tirsan dalka, gaar ahaana gobolka Sool, 98-dii ku sugnaa magaalada Gabiley, isagoo 2006-diina kasoo guuray una soo guuray magaalada Hargeysa ee Somaliland. Sanadii 2010-kii oo magaalada Gabiley si rasmiya culimaudiinka iyo sidoo kale dadka magaca ku leh magaaladaasi wadajir ugu sameeyeen kulan oo ku islaamayay, islamarkaana shahaadada loogu qabtay marxuumka. Marxuumka ayaa ahaa qoraa taariikh badan ka haya deegaanada Somaliland, isagoona si muqleh u dhexgalay qabaa'ilada kala duwan iyo sidoo kale dhaqanada gaarka u ah shacbiga ku dhaqan geeyigan Somaliland. Madaxweynaha ayaa dhambaal tacsiya u diray. Waxaana iyaguna halkaa ka hadlay xubno ka mida dadkii u dhuundaloolay taariikhdii faca weyneyd ee deegaanada Somaliland uu kaga tegay marxuumku, xubno ka mida golaha wasiirada iyo sidoo kale siyaasiyiin u dhuundaloolay taariikhdii marxuumka.
Wuxuu ahaa nin dadka reer Somaliland bartay 73 sano xilli laga joogo gobonnimadooda iyo garashadooda ka qori waayay, gacan lagu doortay inuu ka dhinto, dib ugu soo noqday gurigiisina Somaliland ka dhintay. Waxay muujinaysaa taasi wax weyn bay ka markhaati kacaysaa. Wuxuu dalka Somaliland buu bartay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta aaskii Cabaas Idriis oo loo yaqaanay John Drysdale, oo ahaa nin reer Somaliland, jinsiyadiisana Ingiriis ahayd.
Igala qabtay waxbarashada jeceelkeeda. Wuxuu in badan ila qaybsan jiray waxyaabaha qorayo qoraagu ah. Markuu qoro maqaal doonayo inuu alifo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa xukno kala duwan waxa ay ku riday rag lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, sida warkan ay ku faahfaahinayso Saynab Maxamed Aadan oo Muqdisho joogta.
40 ruux ee isugu jira ragga iyo dumarka ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay maanta ku riday xukuno kala duwan. Xukunka ayaa waxaa warbaahinta u jeediyey Gaashaanle Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan.
Maalinta ay taariikhdu ahayd 3-dii bishii toddobaad 2016, maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Cabdishakuur Guure Siyaad Calasow, 40 jir ah, ina Isniino Raage Cabdi, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Maryan Maxamed Siyaad Baraale oo loo yaqaan Batuulo, 40 jir ah, ina Xaliimo Cabdi Cali, ku dhalatay Galgaduud. 3, Felis Macow Sabriye Cali, 50 jir ah, ina Caabiyo Siyaad, ku dhalatay Beledweyne, kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, ayagoo u qaabilsanaa haynta iyo u kala gudbinta hubka ururka Al-Shabaab. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalada eedaysanayaasha kale ah Cabdishakuur Guure Siyaad Calasow iyo Maryan Maxamed Siyaad Baraale Batuulo ay ka hor qirteen garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa in ay ayagu u hayeen hubka lagu soo qabtay ururka Al-Shabaab, markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda horteeda ka hor caddeeyeen in Felis Macow Sabriye Cali ay ahayd xiriiryaha Al-Shabaab iyo eedaysanada labaad si ay hubka ugu hayso. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku kala xukuntay: a, Cabdishakuur Guure Siyaad Calasow iyo Maryan Maxamed Siyaad Baraale Batuulo min 8 sano oo xabsi ciidan ah. Ba, Falis Macow Sabriye Cali, 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidoo kale, maalintii ay taariikhdu ahayd 3-da bishii toddobaad 2016, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Maxamed Cabdi Xasan Cali, 22 jir ah, ina Xamiido Xasan, ku dhashay Xamar, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta shirqoolada, laguna soo qabtay asagoo ku hubaysan bastoolad Makarov ah oo uu doonayey inuu ku dhibaateeyo muwaadiniin Soomaaliyeed. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedaysane Maxamed Cabdi Xasan Cali oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, kana hor caddeeyey in uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta amniyaadka, laguna soo qabtay bastoolad Makarov ah asagoo u socda howlgal amni darro ah. Sidaa darteed maxkamaddu waxaa u caddaatay in dembiile Shabaab Maxamed Cabdi Xasan Cali uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wafdi ka socda ururka IGAD ayaa waxa ay tageen magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay kula kulmeen odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Hiiraan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Khadar Cabdille oo nooga soo warrama magaalada Beledweyne.
Wafdigan ka socday urur goboleedka IGAD ee soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa hogaaminayay wakiilka IGAD u qaabilsan Soomaaliya, Maxamed Cabdi Afey, iyadoona ay weheliyaan saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay Jenaraal Gabre iyo xubno kale. Kadib imaanshaha wafdiga, waxa ay kulan xasaasi ah oo socday muddo ka badan 6 saac la qaateen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana laga wada hadlayay iskudarka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maadaama urur goboleedka IGAD lagu wareejiyey dhismaha dowlad goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona dhowr jeer ay isku affahmi waayeen odayaasha dhaqanka iyo xubnaha IGAD ka socday iskudarka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo waxyaabo kale oo lagu kala duwanaa. Ugu dambeyn, xubnaha ka socday urur goboleedka IGAD iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa waxay isku afgarteen in muddo 5 maalin kadib go'aan ay qaataan odayaasha, taasoo ku aadan inay aqbalaan waxyaabaha ay IGAD usoo bandhigtay iyo in kale, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka ogaasyada gobolka Hiiraan, Ogaas Cali Ogaas Maxamed Ogaas Shafeec.
Waxaan rabnaa halkan inaan ka soo gudbinno shirkii aan maanta IGAD, urur goboleedka IGAD, aan yeelannay. Shirkaasi waxau bilowday saakay 3dii saaca baara 3dii saac oo kale. Saacaddan haddaan idinla hadlaayo oo 11 saac iyo rubi ayuu noo soo gabagaboobay. Waxyaabo badan ayaan ka hadalnay. IGAD waxay noo sheegeen inay rabaan Shabeellada Dhexe iyo in laysku daro Hiiraan. Waxaad og tihiin reer Hiiraan oo ogaasyadoodii ay yihiin intaan meesha joogtay, in kaloo ka maqan, laakiin intii joogtay intaan yihiin, inay muddo badanba ka soo hor jeedeen in yacni mataqaannaa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arrintaas wax badanaan ka sheegnay. Hiiraan laba gobol in nalooga dhigaan wax badan codsannay. Waxaa kaloon sheegaynay, maxaa yeelay Hiiraan gobolladii hore ayuu ka mid yahay, waxba IGAD kama soo qaadin arrintaa noocaasa, waxaan ka qaban karna male ayay yidhaahdeen, waa caddeeyeen. Waxaan markaa dood badan kadib aan isku raacnay in annaga aan dib u tashanno, shacabkeenna aan la tashanno, akhyaarta iyo nabadoonnada iyo waxgaradka, hooyooyinka intay talada ka go'do, maxaa yeelay reer Hiiraan dal iyo dibad ayay ku nool yihiin. Taladaas kadib markii ay noo soo dhammaatana, sidan oo kale ayaan miidiyaha uga sheegi doonnaa. Weliba waxay nagu yidhaahdeen caalamka u sheega. Waa sidan isla garannay, caalamkaan u sheegi doonnaa. Waxaa kaloona caddaynaynaa inaan nabadda ka soo hor jeedin mar weliba, sababtoo ah shir dib u heshiisiinad ayaan meeshaan hadda aan ku duubaynaan ku qabannay. Shirkaasina insha Allahu inuu noo bilowdaan rajaynaynaa. Wanaaggaan ka talinaynaa, samahaan jecelnahay haddaan reer Hiiraan ogaasyadoodii nahay. Aayaha ummaddan iyo masiirka ummaddan inaan ka talin ayaan jecelnahay. IGADna dood badan kadib waxaan isku afgarannay 5 maalmood camal markii aan dadkeenna la tashanno in wixii dadkeenna rabitaankooda ah aan caalamka u sheegnaan, yacni mataqaannaa isku afgarannay. Ayagiina waa naga tageen, adinkana sidaasaan idiin sheegayna insha Allahu tacaala.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Malaala Yuusuf ayaa waxa ay maanta gaadhay xerada qaxootiga ay Dhadhaab, halkaasi oo kulan ay kula yeelatay gabdhaha wax ka barta xeradaasi qaxootiga. Cabdisalaam Salaas ayaa warkan nooga soo diray halkaasi.
Malaala Yuusuf waa gabadh u dhalatay dalka Bakistan, waana shakhsi aad u da'yar una dhaqdhaqaaqa waxbarashada gabdhaha aad ku da'da yar. 12-kii Juun 1997-kii ayay dunida ku soo biirtay. Dhalashadeeda 19aad ayay maanta ku beegan tahay, iyadoo go'aansatay in boqolaal carruur ah oo wax ku bartay xeryaha Dhadhaab ay la qaybsato munaasabadeeda dabaaldegeeda maanta. Dhadhaab waxaa ku nool boqolaal gabdhaha oo wax ku barta iskuulaadka kala duwan ee xeryaha. Socdaalka Malaala ayaa ahaa mid si diiran loogu soo dhoweeyey xeryaha qaxootiga, waxayna kulamo la qaadatay kumanaan arday ah oo ka kala yimid xeryaha kala duwan ee Dhadhaab iyo Faafi, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay ruwaayado iyo heeso qayb ka mid ah soo dhoweynta gabadhan reer Bakistan. Malaala ayaa la hadashay gabdho tiro badan, iyadoo ugu horreyn sheegtay in 3dii sano ee lasoo dhaafay maanta oo kale safarro kala duwan ay ku samaysay dalalka Siiriya, Afghanistan, iyadoo maanta sheegtay in gabdhaha Soomaaliyeed ay Dhadhaab kula dabaaldegayso.
Iyadoo muhiimadeeda ay tahay inay dhiirigelin ku samayso waxbarashada hablaha.
Birthday, I spoke out for my Nigerian sisters abducted by Boko Haram. But on my 18th birthday last year, I decided to speak for my Syrian refugee sisters.
Waxay tiri 17 jirkaygii waxaan go'aansaday inaan u tago gabdhaha walaalahaya ee Nigeria jooga ee aan waxbarashada aadi jirin ee qolada Boko Haram ee ay weerarisay. Ee 18 jirkaygina waxaan go'aansaday inaan walaalahayga reer Syria aan u tago ayaan go'aansaday qaxootiga.
Today, I turn 19, and this year, I'm here to speak for my unheard sisters of Somalia, striving for education every day in the refugee camp of Dadaab.
Sanadkan oon 19 jirsaday waxaan go'aansaday walaalahayga Soomaalida ee ku nool Dhadhaab inaan la 19 jirsadaan go'aansaday.
I'm so happy to celebrate with my sisters and congratulate them on graduating the Girls First program, which makes my birthday even more beautiful.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan walaalahayga Soomaaliyeed ee Dhadhaab qaxootiga ku ah maanta aan la joogaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, aana ku guwaabiyo inay ku dadaalaan sidii gabdhaha wax loo bari lahaa.
Malala waa shaqsigii ugu yaraa ee dunida qaata abaalmarinta Nobel Peace Prize-ta. Intaasi kadib, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaan aragtidooda ka weydiiyey qaabkay u arkaan socdaalka gabadhan.
It's golden opportunity today to participate in the ninth year of Malala celebration. I'm very happy today I to stand here and to talk on this radio station, cable, ready to talk about how we have conducted this.
Asalaamu calaykum, waa magacii waa Farxiya Xareeti Raage oo ka socda iskuulka Waa Beri. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay meetingka aan la sameynay Malala. Waxaana u malaynayaa maalintii ugu horeysa waa u maleeyaa ay gabdhaha la kulanka Soomaaliyeed ee imaatay waddankan. Waxaana rajeynaya inay mar kaleeta soo noqoto. Farxadda aan fadhiisana mid la soo koobi kara ma aha, waayo Malala encouragement and self confident waxyaalo fara badan ayaan ka qaadanay.
Guud ahaan safarka Malala ayaa ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan, iyadoona ugu dambayntii ku laabatay gegida diyaaradaha ee magaalada Dhadhaab. Cabdisalaan Salas, Somali Cable TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.
Shirkadda korontada Gurmad ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay soo bandhigtay qalab casri ah oo ay ugu tala gashay shirkaddu in ay kor ugu qaado tayada awoodeeda wax soo saar ee dhinaca korontada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Shaqale oo nooga soo diray magaalada Laascaanood warkan.
Shirkad cusub oo dhanka laydhka ah laguna magacaabo Gurmad ayaa keentay qalab cusub oo laydhka ah, iyagoo maalmihii u dambeeyey ka waday magaalada Laascanood hirgelin baalooyin qaab cusub loogu xidhay wadooyinka magaalada. Howlwadeennada shirkadda laydhka Gurmad ayaa ka warbixiyey hirgelinta korontada oo ay sheegeen inay qiimo jaban ugu gelin doonaan magaalada Laascanood.
Maalin weyn runtii, waa maalin lasoo dhamaystira qalabkii installationkii baa imika socda. Dhammaan magaalooyinka waxaan kusii daynay baalayaashii. Waxaan bilaabi doonaa iminka qabanqaabadii hawsha. Waxaa iminka soo socda injineeradii Chineska ahaa oo runtii dhowaan taagi doona. Halkan aan taaganahay waa xaruntii ugu weyneyd ee centerka u ahayd leerhka ay qaybinaysay, leerhkaasoo runtii ka anfici doona dadka. Waan ognahay dhibaatooyinka iyo waxyaabaha dadku ay leerhka baahiyaha ay u qabaan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan. Runtii shirkaddan wax badan bay ka dulqaadi doontaa, waana shirkad casri ah oo ka duwan waxyaabihii hore. Waxaad ka heli doontaan halka oo bulshada gobolka Sool dhammaan ay ka heli doontaa shaqaalo u carbisan barnaamijkan u tababaran.
Maxaa iskale waad aragtaanoo qaybtii labaad baa degtay alaabtii qalabkii oo isugu jira gaadiid iyo qalabkii leerhkaba. Alxamdulilah, Ilahay baa mahaddaas kale. Sidii uu maamuluhu noo sheegay, horta ragga ka boodeen baa u malaynayaa xarumaha waxbarasho, masaajidyada iyo xarumaha dowladdaba leerhku waa bilaash saan maamulaha ka hayno. Haddii Alla idmo, waxaan bulshooyinta u sheegaynaa reer Laascaanood, annagu inteydii qabanay, intiiniba hadhay, waa wada shaqeyn.
Waxaanu ku sugannahay xaruntii weynayd ee kambaniga Gurmad, shataraalkii. Waxaa degaysa alaabta maanta noocii ugu dambeeyey Jeena laga soo raray, kuteedharadii alaabta ugu dambeysay muhiimka ah hadda aan dabku sii dayn lahayn siday. Alxamdulilah, shaqadii oo meel wanaagsan noo marasa, 90% aan ku guulaysanay. Waxaanu hadda ku jiraa inaanu dabkii magaalada usii dayno xaafad xaafad, magaalada Laascaanood dhammaanteed aanu dabka ku dhammayno, aanu gelino guri kasta iyo xaafad kasta. Baallaha waxaanu u geenaynaa horteeda, annagaa u diyaarinana. Waxaanu ugu diyaarinaynaa dab bilaasha. Aanu oran karno bilaash maaha, laakiinse waxyaalahan bilaash ka dhicin baa jira.
Waxaan ugu talagalay dadka muwaadiniinta ah ee danyarta ah ee aan awoodi karin dhaqaalaha qaybtiis in ayan haba yaraatee ayan dareemin wax kulayla ama.
Dadweynaha magaalada Laascanood ayaa soo dhoweeyey shirkadda cusub ee laydhka iyo qiimo dhimista ay samaysay, waxaana horey u jirtay shirkad laydh oo dadka lacaga qaali ah ka qaadi jirtay. Maxamed Shaqalle, Somali Cable.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ka furmay shirka dejinta siyaasadda dhinaca amniga ee wadanka Soomaaliya, sida uu ku faahfaahinayo Cabdilqaadir Jiijileh oo magaalada Kismaayo nooga soo warama.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose maanta waxaa ka furmay shirka dejinta siyaasadda amniga qaranka Soomaaliya, ka ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa shir gudoominayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana garbihiisa fadhiyey saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo midka maamul goboleedyada ka jira dalka. Ugu horeynna waxaa shirkani daahfuray madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna ka hadlay sida loo xasilin karo amniga Soomaaliya.
Awlawiyaadka ama priority 1, 2, 3, 4, laakiin falalka iyo tallaabooyinka marka la qaadayo 5 iyo 6 toona ma soo galo, meel dambuu ku jiraa. Searchtaa laga hadlayaa iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo siyaasad amni hala waxeeyo. Xaqada dhabtaa maanta waan isla wada ognahay meesha ay marayso. Haddaan maanta taliyayaasha ciidamada wax weydiino, su-aalo weydiinana, iyaga laftooda wax badan ay gacanta kusii hayaan baa iska yaraanaysa. Waxaad maqlaysaa ciidankii ilaa hadda waxaan ka bixilaanahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, inuu qabiilkii ciidankii uu ka dhex bixilayahay oo taliyahan ciidanku askari reerkooda uu xukumaya, ciidan reer hebel oo meel jooga ma xukumi karayo. Wuxuuna haddii ishaarka qabiilka uuna ka dhex bixin oo aan la helin ciidan isku dhafan oo Soomaaliya oo dhaba oo howlgala oon iban gobol dhexdiisa u dhafnayna Soomaalinimo isugu dhafani ma socon karayso. Waxba iyaguna yana isku lugeyn. Ciidanka meesha kuu jooga ee reer qurac u badan, nabadoonka reer qurac baa xukuma, reer galool baa la weydiin, halkaasuuna maraa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib oo isna dhankiisa shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay istaraatiijiyad siyaasadeed oo lagu xasiliyo amniga Soomaaliya, wuxuuna ku dheeraaday waxyaabaha looga hortegi karo waxyaabaha lidiga ku ah amniga.
Annagoo tii daba socona, waxaan rabnaa in kow lasoo bandhigo, horta idiin soo bandhigo, inkastoo qoraaladu idin soo gaadheen, laakiin haddana in si rasmiya loo soo bandhigo oo lagu soo bandhigo si aan uga wada niqaashno, u eegno qaabka ugu wanaagsan ay noqonayso. Arrinka labaad ee iyaduna maxaa la yidhahdaa ay daba socoto ama maxaa la yidhahdaa qodobka labaad waxa weeye hogaaminta amniga xeebaha iyo badaha Soomaaliyeed siday noqonaysaa, qaabka wada shaqaynta iyo taakulaynta ciidanka ammaanku uu noqonayay, hadday xeebaha, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer goboleed labadaba, in tala bixin halkaa la hoos halka la hoosgeynaya iyada lafteedii inaan ka wada tashanno. Waxyaalaha kale aan doonayna waxaa ka mid ah cabirka xeebaha heer gobol iyo heer federaal oo iyo magaca amniga xeebaha, khaasatan markay noqonayso ka federaalka iyo ka dowlad goboleedka. Waxaanu ka dhignaa anna waxaan soo jeedinaynay matalan in ka gobolkuna uu noqdo maritime police, oo ah maxaa ilaalinta iyo oo booliiska xeebaha iyo ilaalinta xeebaha oo coastal guardski. Marka iyadana inaan isla eegno insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya waxay shirka kadib booqdeen xarumaha dowliga ee ku yaala magaalada Kismaayo, iyagoona ugu dambeyntii booqashadooda kusoo afmeeray xarunta jaamacadda, halkaasi ay ku xaraysan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa oo loogu talagalay deegaanada Jubbooyinka inay ka howlgalaan. Maxamed Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ciidamadaasi kula hadlay goobtaasi.
Runtii aad waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idinku imaado, idinku soo ziyaarto, idinkoo ku jira tababarkii oo dhammaystiranaya tababarkii. Ilaahay idankii marka dambeyn idiin imaadno waxaan arki doonaa idinkoo uniformkiina idiin wada dhammaystiran yahay oo qalabkiinina haysta.
Taasaan insha Allahu tacaala aan ku rajo weynahay inay timaado. Waxaa kale aan ku faraxsanahay, halkan waxaan ka arkaa inay isugu jiraan ciidanku, rag iyo dumar ba isugu jiraan. Waana arrin, maxaa la yidhaahdaa, imanka daahirad cusub oo.
Waa markii ugu horeysay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cumar Carte Qaalib uu soo gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina uu booqdo xarumo dawli ah oo ku yaala magaalada Kismaayo, islamarkaasina uu dhiirigeliyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee tababarka ugu socdo duleedka magaalada Kismaayo. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, magaala xebeedka Kismaayo.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil ah ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Berbera, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Mubaarag oo nooga soo diray magaalada Berbera.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Mursal Xaaji Warsame, ayaa ka warbixiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Berbera, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Haddaan xoogaa dib ugu noqdo dembiyadii ka dhacay gobolkan bilihiina dhaafay oo major crime-ka ahaa, haddaan xoogaa dib ugu noqdo, gobolkan waxaa ka dhacay lix dil. Lixdii dilba gacantaa lagu dhigay. Waxa weeye hay'adaha sharciga garsoorkaa la horgeeyey. Shan waa garsuge oo waxay sugayaan in kiiska la dhammaystiro oo jeelkay ku jiraan. Midna waa xukumay yahay oo dil buu ku xukumay. Taas waa intaas waa arrimihii dilka wey. Qodobka labaad haddaan eego major crime-ka, qodobka labaad ee major crime-ka ka mid a, kufsi baa ka dhacay halkan. Waxaa la kufsaday inan 7 jira oo saddex nin wada kufsadeen, oo labana madaxa qabteen, midna dee toosu kufsaday. Saddexdaas waa dhacdo waxay ahayd aad la yaab badan, kufsi ma garanaysaa wadareed oo inan yaroo 7 jira la kufsaday oo saddex qof wada kufsadeen oo labana qabteen, midna toosu kufsaday. Saddexdaa qof ee kufsigaa sameeyey waa la xukumay markii, ma garanaysaa, booliisku gacanta ku dhigay, hay'ada sharciga la horgeeyey, waa la xukumay oo ma garanaysaa xukunkoodii wuu dhammaaday, oo midna waxaa lagu xukumay, midna 6 sana lagu xukumay, labana 2 sana lagu xukumay. Kufsi kalaa dhacay, inan kaloo 8 jiraa la kufsaday, nin baa kufsaday. Taasna waxa weeyaan gacantaan ku dhignay, ninkii jeelka ku jiraa waa garsuge, isaguna waxa weeyaan wuxuu sugayaa xukunkiibuu sugaya. Intaas waxa weeyaan dembiyadii waaweynaa, major crime-kii. Haddaan ka hadlo minor crime-kii, waxyaalihii dhacay, maqaadiraad badan kulley waanu qabannay. Sharci waxaa ka mid ahayd booyad sidaa lagu qabtay baa ka mid ahayd.
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi su'aalo ku weydiiyey warbaahinta ka howlgasho gobolka Saaxil. Waa kan isagoo jawaabay.
Staff ay la socdo inay la kulmeen nin baastoolad sita oo magaciisa la yidhaahdo Cabdi Xasan Abokor. Dabeetana ninkaas in israsaasayni staafkii barasaafka iyo isaga inay israsaasayni ka timi. Marka annagu rasaastaan maqlaynay kiiska, markaa ninkaas iyo gaadhiguu watay iyo baastooladiiba gacantaan kusoo dhigay, ciidanka booliis kusoo dhigay. Waxaana gacanta ku dhigay oo aad ugu mahadnaqaya waana ilaaweyn ciidanka kantaroolka galbeedka Berbera, taliyahooda rugta iyo ciidankaasu aad baan ugu mahadnaqaya. Gaarigay watay uu ku carana saaka anagoo taliyaha qaybta iyo ciidan oo wataan ku qabtay halka barwaaqa agteeda. Ninkaasu baastooladii uu wax ku ridayey iyo isagiiba gacantan ku hayno, saldhiggan hadda aynu dushiisa saarannahay ee xafiiska ka samaysan yahay ayuu ku xidhan yahay. Arrintaasna waxa faahfaahinteeda baadhis bay ku jirtaa. Anugu hadda siday wax u dhaceen iyo siday tahay baadhista ayaa ka hor dhici maayo baadhista.
Cabdirashiid Maarid Cabdi, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Wasiiro ka socda dowladda Somaliland ayaa maanta waxa ay booqasho howleed ay ku tageen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Warkan waxaa halkaas inooga soo diray Jaabir Siciid Bulshaawi.
Wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo ay hogaaminayeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Boos Mira iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac oo kasoo kici timay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay maanta soo gaadheen magaalada Ceerigaabo. Wafdigan ayaa waxaa badhasaabka Sanaag, madax dhaqameedyada beelaha, guurti, aqoon-yahan, dhalinyaro, haween iyo dadweyne kaloo tiro badan, iyagoo adeegsanayay gaadiid fara badan, waxay kaga hortageen degmada Yufle oo jihada galbeed ka xigta magaalada Ceerigaabo. Waxaana gudaha degmada Yufle oo bulshada lagala hadlayay ugu horeyn madax dhaqameedyada beelaha Sanaag hadallo soo dhoweyn wafdigan u badan oo ay halkaas ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Bulshada rag iyo dumarba halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa wasiirada caleemo qoyan, soo dhowaada.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, wasiir dowlaha maaliyadda iyo maareeyaha madbacadda qaranka ku-xigeenkiisa, dhammaantood iyo madax dhaqameed kale uu hogaaminayaanba. Waxaannu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan, qalbi furan, weji furan. Waxaa weeye aan warasaadaadadii gobolka Sanaag baa maraya dhammaantayona, saasaanu ku soo wada dhoweynayna.
Taa ka bacdi halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa labada wasiir ee kale ah Maxamuud Warsame Cali Jaamac iyo Boos Mire Maxamed Nuux baannu qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo u nimi Yufle raxanta wasiirada ee dowladdu noo soo dirtay, wasiir dowlaha maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaannu kaliya laab ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay soo dhowaada.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo isaguna wafdigan halkaas ku soo dhoweeyey.
Waxaannu halkan degmada Yufle oo ka tirsan gobolka Sanaag aan ku soo dhowaynaynaa wasiirada kale ah wasiiru dowlaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga iyo dhammaanba salaadiinta iyo cuqaasha la socota. Waxaannu leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Ugu dambayntiina wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Boos Mire ayaa iyaguna dadweynaha reer Sanaag uga mahad celiyey soo dhoweyntooda.
Waxaan mahad aad iyo aad u ballaaran idinku jeedinaynaa sida fiican ilaa iyo saaka hiirtii hore aad soo dhoweynta wasiiradan halkan ugu joogteen. Waxaanu ka soo kicitinay magaalada madaxda dalka Somaliland, Hargeysa. Waxaan u soconnaa howlihii shaqooyinka qaranka ee wasiiradu ay had iyo jeeraale ku iman jireen gobollada dalka, gobolka Sanaagna uu ka mid yahay. Waxaa saa ka warqabtaan inagu soo foolle diiwaangelinta kaarhka codbixiyaha. Waxaan fariin dardaaranaa halkan u marinayaa shacabka reer Ceergaabo iyo reer Sanaag inay si fiican oo muuqata ay uga qayb qaataan diiwaangelinta.
Madaxda gobolka, dadweynaha kale ee faraha badan ee noo muujiyey kalgacaylka ay noo hayaan ama u hayaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantay. Mahadda labaad waa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gobolkan ugu talagalay mashaariicda horumarinta aad arkaysaan. Reer Ceergaabo maanta laamigaasaad joogtaan. Maalintii la samaynayay impossible buu ah. Ceergaabo gudaheeda inta laami marto waa ogtihiin. Mayl jat waa laydin soo daayey, waa ogtihiin. Cusbitaalka waa la soo daayey. Mashaariic kaloo fara badan oo iminka pipelineka idinku soo jirtaana waa jirtaa. Waxaan anugu idin leeyahay horumarka ka faa'iidaysta. Ciddii horumar idiin samaysana waa ina ugu mahadnaqdaan.
Intaas kadibna wafdigan xukuumadda ka socday ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo. Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxa ay joogaan magaalada Ceerigaabo. Siciid Bulshaawi ayaa mar kale eegaya warkaasina nooga soo diray magaalada Ceerigaabo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro oo hogaaminaya wafdi ballaadhan oo isla xisbigiisa ah ayaa wuxuu maanta gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Gudoomiye Ciro iyo wafdigiisan ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, iyadoo dadweyne iyo gaadiid tiro badani kaga hortageen meel aad u durugsan oo dhinaca galbeedka ah. Kadibna wafdigan gudoomiye Ciro loo soo gelbiyey dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana wafdigan gudoomiye Ciro lagu soo wareejiyey shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ay isugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo sacab iyo calaamadda Wadani iyo caleemo qoyanba ruuxayey, kuwaasoo gaadhay heer isu socodka gaadiidku ay ku xayirmeen waddooyinka Ceergaabo. Xilligoo duhurnimo gaadhay awgeed, gudoomiye Ciro isagoo fagaaraha khayriyadda magaalada Ceerigaabo dadweynahaas kala hadlayey kelmado kooban oo halkaas ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacbiga gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaan uga mahadnaqayaa sida aan la qiyaasi karin ee midnimadu uga muuqato ee aan loo kala hadhin ee u soo dhowayseen wafdiga Samawade Sanaag. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dariiqyadii waana soo mari kari weynay maanta, khudbaddeenni dub bay u dhacday. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Khudbadaheennii berri baynu u dhiganaynaa.
Maantana waynu salaa tegaynaa imaka, waynoo berito.
Intaas kadibna waxaa guddoomiye Ciro iyo wafdigiisa ugu dambeyn ku hoydeen gurigii loo soo diyaariyey ee magaalada Ceerigaabo ay ka deganaan doonaan muddada ay halkaas ku sugan yihiin. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.
Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka ayaa tacsi waxa ay u direen qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, Garaad Abshir Garaad Saalax oo dhowaan lagu aasay magaalada Buuhoodle. Waxaa marxuumka ay u rajeeyeen in Ilaahay jannadiisa Fardowso geeyo, ehelka iyo qaraabada uu ka tegayna samir iyo iimaan uu ka siiyo. Shira Warsame ayaa halkaas nooga soo diray warkan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuna nool magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul, ayaa tacsi u diray una duceeyey Allaha u naxariistay geeridii ku timid Garaad Abshir Garaad Saalax Maxamed Cali, kuna geeriyooday asbuucii horeeto dalka Sweden ee Yurubta Galbeed. Garaadka oo lagu aasay magaalada Ballicad kana tirsan deegaanka Buuhoodle ayaa waxa ay halkaasi Rabbi uga baryeen in garaadka jannadii Firdowse ahayd uu ka waraabiyo, eheladiisiina uu samir jamiila ka siiyo. Shakhsiyaadkii halkaas ka hadlayna waxaa ka mid
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ka mida odayaasha Minnesota, waxaanu tacsi u diraynaa Garaad Abshir Saalax oo ku lagu aasay maanta Ballicad, taasoo aanu leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Annagoo ku hadlayna beesha Dhulbahante ama Soomaalinimoba, tacsi u wada dirayna garaadkaas halkaas ee maanta lagu aasay. Waxaanu mar labaad tacsi labaad u diraynaa qoyskii uu ka geeriyooday Abshir Saalax. Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliullah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Jaamac Muuse. Waxaanu maanta halka isugu nimi inaannu tacsi u dirno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka, gaar ahaan dadka dega gobollada SSC, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday, Allaha u naxariistee, Garaad Abshir Saalax Maxamed Cali Bulay oo maanta lagu aasay magaalada Ballicad. Waxaanu leenahay Ilaahay garaadka ha u naxariisto, annaga oo dhanna samir iyo iimaan hanaga siiyo.
Meesha tan waxaanu isugu nimid dad dhowrah oo odayaalah oo ka soo jeeda ama ka wakiila gobolkan Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Marka arrinta iyadu waxay ku salaysan tahay Garaad Abshir Saalax Maxamed Cali Bunay oo maanta lagu aasay magaalada Ballicad, inaannu halkaa tacsi aanu uga diro ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan qoyskii uu ka geeriyooday. Marka waxaanu annagu leenahay ummadda Soomaaliyeed samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, dadka beelahaasna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Magacaygu waa Axmed Maxamed Qodax, Axmed Qodax Maxamed weeye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Siyaad Maxamuud Cali Geelle. Waxaan halkan ka dirayaa tacsi aan u dirayo qoyskii iyo heladii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo guud ahaan beelweynta Siciid Harti oo uu ka geeriyooday, iyo ummadda Soomaaliyeedba, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday Garaad Abshir Saalax Maxamed oo maanta lagu aasay magaalada Balcad. Waxaan leeyahay Garaad Abshir Ilaahay janna fardowsa ha ka waraabiyo, dembigiisina ha dhaafo, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo imaan ha ka siiyo. Garaad Abshir wuxuu ahaa uu ku caanbaxay inuu ahaa maaragtay qof afgaaban oo cibaado badan.
Oo mar kastana jecel inuu dadka Soomaalida isu soo jiido. Marka waxaan leenahay Ilaahay gurigiisa ha ka dhigo guri janno, Ilaahay dembigiisana ha dhaafo, innaga oo dhanna samir iyo imaan Ilaahay naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Yuusuf Garaad Maxamuud Garaad Cali. Halkan sidii odayaashii igu horreeyey ay sheegeen, waxaanu isugu nimid halkan inaanu tacsi u dirno geeridii naxdinta lahayd ee Garaad Abshir Saalax Maxamed oo maanta aaskiisu ka dhacay magaalada Ballicad. Waxaanu ka tacsiyadeynaa geeridaas. Waxaanu tacsi u diraynaa marka koowaad qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadkii yaqaanay iyo qaranka Soomaaliyeed. Garaad Abshir, sida odayaashii hore sheegeen, wuxuu ahaa nin wax badan usoo shaqeeyey oo mas-uul ah oo qarankii Soomaaliyeed muddo aada u dheer shaqooyin kala duwan usoo qabtay. Ummadda Soomaaliyeed oo u tacsiyadeynaa si gaar ah waxaanu tacsida u diraynaa bulsho weynta ku dhaqan deegaanka SSC ama Sool iyo Sagaal iyo Cayn, oo uu ahaa odayaasha dhaqanka oo muddooyinka u dambeeyey, sida la ogyahay, burburkii kabacdi uu ka soo shaqeeyey xasilinta iyo nabadgelyada iyo khayrka uu geystay garaadka. Waanu maxay ahayd waa u ducaynaynaa Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo, qabrigiisa Ilaahay u waasiciyo, jannada Ilaahay geeyo. Tacsidaasaanu diraynaa. Mar labaad waxaa waa u ducaynaynaa garaadka, tacsidana waxaanu gaarsiinaynaa gaar ahaan qoyska iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Mudane Xuseen Muuse Ciise, Axmed Jaamac Muuse, Siyaad Maxamuud Cali, Siciid Yuusuf Garaad iyo Maxamed Garaad Cali. Mas-uuliyiintaas iyo jaaliyadda ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo weliba jaaliyadda guud ee Soomaaliyeed ayaa idil ahaantoodba Ilaahay uga baryey in Garaad Abshir Garaad Saalax Maxamed Cali uu jannadii Firdowse ahayd ka waraabiyo, eheladiisiina samir jamiila uu ka siiyo. Shiree Ursamo Galbeyte, telefishinka caalamiga ah Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis, St Paul.
Tartanka ciyaaraha fudud ee qaaradda Yurub oo ka socday magaalada Amsterdam ee dalka Netherlands ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Cabdixakiim Cabdi Ismaaciil ayaa haya warkaasi, halkaasna nooga soo diray.
Waxaa magaalada Amsterdam ee dalka Holland lagu soo afmeeray tartankii ciyaaraha fudud ee qaaradda Yurub, kaasoo muddo 5 beri ah ka socday magaalada Amsterdam ee magaala madaxda dalka Holland. Ciyaarahan ayaa waxaa kasoo qayb galay 51 dal oo ka wada tirsan qaaradda Yurub, iyada oo labadii sanaba mar la qabto. Waxaa sanadkan kasoo qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku ciyaaraya magacyo qaar ka mid a wadamada Yurub. Dhalinyaradan ayaa waxay u kala ordayeen wadamada kale ah Denmark, Sweden, Italy iyo wadanka martida loo ee Holland. Sidoo kale waxaan sanadkan tartankan kasoo qaybgaleen orodyahanada caanka ah ee Mo Faarax oo u warda dalka Britain iyo Bashiir Cabdi oo isna u warda dalka Belgiumka, kuwaasoo isku diyaarinaya ciyaaraha Olombikada ee Rio de Janeiro ee dalka Brazil ka dhici doonta sanadka gudihiisa. Shalay ayaa waxaa la qabtay qeybta ciyaaraha orodka ee hal marathon loo yaqaano, kaasoo ka kooban 21 kilomitir. Nasiib wanaag waxaa u ordayey saddex qof, waxaa ku orday saddex qof oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaasoo kala galay kaalimo aada u wanaagsan. Cabdixakiim Colaad oo u ordaya dalka Denmark ayaa galay kaalinta shanaad, islamarkaasna ku orday 1 saac iyo 3 daqiiqa iyo 22 sekin.
Wax kulul bay wallah. Haye, aad bay kulul. Marka adu number 5 baan galay, okay weyaan, sababta marathonkan isu tahay aan isu diyaarinaya Rio. Marka Brazil baan ugu faraxsanahay midan aan maanta, sababta orod adag baan sameeyaa ayaamahan. Marka lugahayga maba aha maaragtay fresh maaragtay. Marka okay weeyaan wallahi, shan number 5 waa midkayga ugu fiicnaa.
Kaalinta shanaad baad gashay?
Kaalinta shanaad baan galay.
Dalkee ka socotay? Xagee ka socotay? Dalkee ka socotay?
Waddanka Denmark baan u ordahayaa.
Denmark. Soomaali intee ku ahayda maanta? Intee Soomaali ahaydeen?
Anagu, aniga Cabdi, saddex baan ruux baan hayno Soomaali ah maaragtay. Marka dee Soomaalida waan ku fiicannahay dee orodka maaragtay, dhibaato ma waddankeena haye, laakiinse Soomaalida aad baan ugu fiicannahay.
Waayahay, waad ujeedaan kaalinta wuxuu galay shanaad buu galay Cabdixakiim Colaad, wuxuu ka socday dalka.
Orodyahan Cabdi Nigaye oo ku ordayey dalka Holland ayaa kaalinta lixaad galay, wuxuuna ku orday 1 saac iyo 3 daqiiqa iyo 43 sekin.
Waa darag, alxamdulilah.
Haye.
Training waxoogaa iyo Ramadaankii iyo anoo Kenya joogo roob badan dahay, xoog maanta tababari karin, marka nasiib darro dee. Marka laakiin dhib malaha, lixaad la noqday. Meeshaad maanta inaad badiya ahayd ama labaad soo galo ugu yaraan saacadii haddii la fiiriyo, laakiin nasiibka ay timi.
Waa gartay, kaalinta lixaad baad gashay.
Kaalinta lixaad soo galay. Jidka walaa iska culusahay, koorsiga aad u culusahay, qoraxdana iska kulushahay.
Waa gartay.
Badan Yurub badan joogta marka.
Marmarka qaarkood markaad annagu kolley waxaan ku dhex jirnay dadweynahan ku dhex jirnay, waxaad haysataa taageerayaal aad iyo aad u badan. Ka waran, maxaad taageerayaasha maxaa ku leedahay?
Wallahi taageerasha waxaan leeyahay aad mahadsantihiin Holandiiska iyo Soomaalidaba. Aad aad magacayga aad Cabdi aad igu yeerayay, laakiin idee lagu soco karin, magac kuma soco karin, lagu qaylin waa inaad si fiican tababaratid. Marka nasiibka ay diiday, laakiin Ramadaankii wax isku helay.
Dabcan waxaad isu diyaarinaysaan waa koobka Brazil lagu qaban doono haddii Allah awoodda la ogolaado. Maxaad rajaynaysaa kaasna?
Wallahi waxaan rajeynayaa kaalin fiican naga soo galo, sideedaad aan jeclahay soo galo, sideed u horeysa. Waa meel iska waa ciyaar adduun isku imaanaya, Kenyan, Ethiopian, adduunka isku imaanaya, qaarad kasta. Tan waa Yurub keliya, laakiin hadda tababarka waxay ii dambeeyay 6 isbuuc ayaa hartay. Switzerland aan tegi doonaa oo tababarka waxaan ku samayn doonaa. Marka alxamdulillah.
Halka Maxamed Mustafa oo ku ordayay magaca dalka Sweden uu galay kaalinta 21aad, islamarkaasna uu jaray 1 saac iyo 5 daqiiqo iyo 11 sekin.
Kaalintee gashay? Haye, markii ugu horreysay miyaa Yurubiyaanka? Markii ugu horreysay. Maxaa rajaynaysaa halka dambe? Waddankee ka socota? Ya, Sweden.
Mahad Cabdulqaadir oo ku ordayay magaca wadanka Italy, islamarkaasna ku tartamaya orodka 1500 oo mitir, ayaa ku haray wareegii koowaad isagoo u orday xawaaraha 3 daqiiqo iyo 42 sekin. Natiijada guud ee ciyaaraha tartanka qaaradda Yurub ayaa ragga kaalinta koowaad waxaa galay Abraham Tadhase oo u dhashay dalka Switzerland, balse asal ahaan kasoo jeeda dalka Eritrea, wuxuuna orday xawaaraha 1 saac iyo 2 daqiiqa iyo 3 ilbiriqsi. Dhanka kaalinta labaad ayaa waxaa galay Ilham Osblen oo u dhashay dalka Turkiga, islamarkaasna xawaaraha jaray 1 saac iyo 2 daqiiqa iyo 27 sekin. Daniel Morosi oo u dhashay dalka Italy ayaa kaalinta saddexaad ciriirsaday, wuxuuna orday 1 saac iyo 2 daqiiqa iyo 38 ilbiriqsi. Dhanka dumarka, Sara Morocco oo u dhalatay dalka Portugal ayaa orday 1 saac iyo 10 daqiiqa iyo 19 ilbiriqsi. Gabadha lagu magacaabo Angeles oo u dhalatay dalka Talyaaniga ayaa orday 1 saac iyo 10 daqiiqa iyo 35 ilbiriqsi. Joseka Augusto oo u dhalatay dalka Portugal ayaa iyaduna ugu dambeyn kaalinta saddexaad gashay, waxayna oroday 1 saac iyo 10 daqiiqo iyo 55 ilbiriqsi. Cabdiraxmaan oo ka mida bahda orodada, islamarkaasna ah wiil Soomaali ah, isuna diyaariya inuu ka gaaro boos fiican ciyaaraha fudud, bal siduu u arka ciyaaraha?
Sanadkan waa sanadkii ugu horeeyey aan kasoo qayb galay tartankan, sababtoo ah waxaa lagu qabanayaa magaaladeyda Amsterdam. Sidaas daraaddeed ayaan uga soo qayb galay.
Waa gartay. Sanadkan waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro Soomaaliyeed sida Cabdi Nageeye, Cabdixakiin Colaad iyo Maxamed Mukhtaar. Bal ka warna, maxaad is leedahay sanadkan iyo maadaama ay dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka muuqdeen shaashadda adduunka?
Maahan, Cabdixakiin, markii ugu horeysay oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka muuqdaan shaashadda adduunka. Dhalinyaro Soomaaliyeed mar kasta ayay ka muuqdaan. Markan waxa ay uga sii duwan tahay iyadoo ay maaragtay half marathonka ay iskugu yimaadeen saddex qof oo dhalinyaro ah u kala ordaya: Cabdinageeye Holland, sidoo kale waxaa ordaya Cabdi Colaad oo asna ordaya Denmark, sidoo kale Maxamed Mukhtaar Sweden ah, ayadoo maaragtay ka maqan yihiin xitaa dhalinyaro kaloo caana sida Mo Faarax, Bashiir. Haddana waxaad u malaysaa in ay saddex qof oo Soomaaliyeed ay maanta ay halkan aad ujeedid ay ku ordeen, ayna noo tahay farxad dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa sanadihii ugu dambeeyay shaashada adduunka kasoo muuqanayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xirfadooda ciyaareed soo bandhigaya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Amsterdam, Holland.
Akhyaartana daawanaysa warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London oo aan idinla soconsiinayay anigoo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, intaa haynoo joogo. Inta warkan mid lamid aynu ku kulmi doono haddii Allaha awoodda leh weydmana, dhammaantaya waxaanu idinkaga tegaynaa tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.